Ma tahay waalid danaynayo caruurtiisa Qur'aanka 50% macnihiisa inay u barato summerkan gudihiisa, dhowrka bilood oo iskuulka xiran yahay? Haddii jawaabtaada haa tahay, Iqra Kids waxay kuu soo diyaarisay barnaamij cusub oon ugu talagalnay caruurta inaan ugu faa'iideyno intii iskuulka xiran yahay. Waa ognahay iskuulka markuu xiray ilmaha waqti badanay haayeen. Waxaan rabnaa waqtigaas inaan ka faa'iideysano. Iqra Kids waxay soo diyaarisay barnaamij oo caruurta 50% Qur-aanka lagugu barayo. Intaas keliya miya? Maya. Waxaan kaloo caruurtaada kuu baraynaa salaada sida saxda, Nebiga siduu u tukan jiray, sidii loo weyseysanayay. Waxaan kaloo baraynaa caruurta toddoba arrimood kalo. Xaqa uu Ilaahay ku leeyahay maxaa? Ma ogta horta caruurtaada waxaan baray Ilahay inuu ku abuuray, xaquu kugu leeyahay maxay tahay? Wax ma Ilaahay wax muu kugu leeyahay? Adiga xaqa Ilaahay ku leedahay maxaa? Ma anoo addoona Ilaahay xaq wax ku leeyahay? Haa, waa ku leedahay. Waalidkaaga xaquu kugu leeyahay maxaa waaye? Nebi Maxamed xaquu kugu leeyahay maxaa waaye? Kitaabkan Qur-aanka aan ka sheekeynayno xaquu kugu leeyahay maxaa waaye? Iyo xuquuq kaloo badan aan ka sheekeynayna, insha Allah tacaala. 3dan bilood ama 2dan bilood gudaheeda waxaan rabnaa caruurta inaan u faa'iideyno sida ugu fiican. Caruurta maalmo extra kusoo daraynaa. Sabtigii, Axadda caruurta way kasoo qeyb galayeen. Markay kasoo qeyb galaan kadib, Talaado walbo iyo tartan, every Tuesday tartan u sameyneynaa, saan caruurta ugu boorino inay wax bartaan. Waxaan sameyneynaa, mataqaanaa, week walba waxaan bixinaa rewardaan bixinaynaa, lacagaa la bixinaa. Bil walbo lacagaan bixinayna oo tii isbuuca ka badan. Taas waxaa kasii weyn, guess what? Summerka markuu dhammaado oo semesterka saddexaad markuu dhammaado, macadka u dhammaado, waxaan bixinaynaa iPhone 14 ayaa qofkii number one gift loo siinaa. Tartan weyn, xaflad weyn aan qabanaynaa September markii la gaaro 15-keeda. Caruurtii dhigatay semester dhigatay waxay kasoo qeybgalaysaa arrintaas. Waa la tartansiinaa, publicga loo tartansiinaa. Qur-aanka waxaa lagu tartansiinaa suuradaha ugu hooseyso. Qur-aanka cunugaaga markuu kala furo summerka markuu dhammaado, 50% inuu fahmaayo. Siduu ku fahmaa? The easiest way uu ku fahmaayo annaga idin caruurtiina ugu sharxi doono, insha Allah tacaala. Saa aga faa'iidaysatid. Marka waxaan kaa rajeynaynaa websiteka iska qortid iqrakids.com oo maadooyinka Ingiliishka ku baxaayo. Khayr, bishaaro kalena waxaan idin haynaa. Waxaan furnay qeyb labaadoo af Soomaaliyaan furnay. Caruurta reer galbeedka joogta oo wadamada Ingilishka laga hadlayo waa u haynaa. Walaalaha reer Yurub, ballantaa idinka qaaday waa oofiyey oo waxaa dhahdeen waxaan u baahanaa caruurteena English ma yaqaanaan, af Soomaaliya yaqaanaan, wax ku baranaya. Barnaamijka af Soomaaliga waa diyaarinay. Waxaan idinka codsanaa marka inaad isqortaan iqrakids.com. Markaa qortid, applicationka ku dhufanaysaa, waa gelaysaa. iqrakids.com/forward Soomaaliya ku qoraysaa, toos wuxuu ku geynaa applicationka Soomaaliya ku geynaa. Labadaba wuu bilaaban doonaa. Fadlan ka faa'iideyso. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Caruurta ha la qoro, haloo sii clipkan, ha loo sii share gareeyo dadka kale. Khayr Allah idin siiya. Caruurta Allah noo xifdiyo, caruurta saalixiin Allah naga dhiga. Aan ku dadaalna caruurtan summerka, waqtina aan gelino, xoolana aan gelino, maskaxdooda aan dhisno, waxay ka faa'iideynana aan ugu faa'iideyno. Annaga diyaar idiinahay, idinkana diyaar noqda. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.